Suurat Alcankabuut aakhirkeeda ayaan salaada subax masaajidka aan ku tukanay Qatar ayaan salaad subax tujiyey. Waa dhowr sano ka hor salaada subax baan tujiyey. Marka aayadahan aan akhriyey: وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Aayadahaas ka mida oo sidaa haddaan u akhriyey, awaakhiru suurati Alcankabuut baan ku tujiyey. Markaan rukuucay, Allahu akbar iri, rukuucdii ayaa waxaan arkay caaro caaro meesha ii fadhida, meeshay ku sujuudi lahaa bayba fadhidaaba. Hadda haddii meelahan Afrikaanka oo kale ay ahaan lahayd waaba la oran lahaa meelaha, laakiin dhulkaas aad bay u nadiifiyaan oo masaajidada iyo weligeed lama arag caaro caaro meesha joogta, laa qablan walaa bacdan lama arag. Marka meesha aan ku sujuudi lahaaba bay joogtaaba. Markaan iska rukuucay oo aan sujuuddii ila meeshaydii aan ku sujuudi lahaa bay taagan tahay, unbaan farta saa ku yaririyo, xaggaa hore unbay yar fadhiisatay, maba ayna sii cararin. Sujuuddeydii baan iska dhamaystay, salaaddii baan dhammaystay. Salaaddii markaan ka baxay aan dadkii u soo jeestay, war suuraddaan akhriyey ma taqaanaan? Qaar baa yidhi: haa, Suurat Alcankabuut. Cankabuutkii waatan halkay timid, waatan mawjuuda, jaa'at alcankabuut, waatan. Kolley cibro qaada gaara unbay iska ahaydoo oo uma badna xasharaad xaggaasi uma badna. Masaajidadii aad bay u nadiifiyaan. Yani waxay meesha u timid annagu garan mayno, walaakin jaa'at. Rubama tasmacu hadihi alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa asraarteeda lama kala oga.